Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhareedle. Goob kasta iyo goor kasta iyo goob kastoo aad joogtaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa war cimri dheer iyo caafimaad. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Eegey, soo dhawaada, soo dhawaada, siina sheergaraya barnaamijka. Waxaa weeye, waxaan ugu waajibay inaan halkaa soo fadhiisanno xaqa iyo cadaaladda, eegay, iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna inaan uga warranno. Beenta, kadaabnimada iyo nahaabnimada iyo dulmiga iyo qabyaaladda ay qaybinayaan kuwa manaxayaasha, ragga naaxay ee laga naaxi waayo, been kasta oo ay sheegaan inaanu ka daba tagno. Eegay, been allaale iyo been ay sheegaan iyo waxay ummadda Soomaaliyeed u kala sheegaan iyo waxay dadka ku kala qaybinayaanba inaanu ka daba tagno oo aanu nidhaahno waa been, waxba kama jiraan. Eegay, waa ka daabiin, waa dhiigmiirato, eegay, waa damiir laawayaal, waa ragga naaxay ee laga naaxi waayey, waa saaqidin in aanu nidhaahno ayaanu halkan u fadhinaa. Idina waxaad u fadhidaan inaad dhegaysataan oo sii sheergaraysaan ood gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed inta xalaasha, kuwa bukaan socodka ee daalimiintaana runta aad u sheegtaan. Adilaanu halka u fadhinaa. Eegay, waxaanu nahay aayad aayadaha Ilaahay ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ku sheegaya kuwa kaadibiinta ee beenaalayaasha in la yidhaahdo waa beenaalayaal, waa kaadibiin, xaquna waa kan, waa aayad wey. Eegay, iyaguna daalimiinta aayadaha Ilaahay beeninaya inaanu annaguna aayad kale ku noqonno oo nidhaahno waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, waa beentiin. Markuu yidhaahdo reer Qasax bayna raba, kadaa. Eegay, reer hebel bayna weeraraya, kadaa. Eegay, horumar baan gaadhnay, waa beenta. Iskuulaan dhisnay, waa beenta. Eegay, xuduudaan kala leenahay, waa beenta. Ingiriis baana kala gooyay, Ingiriis dalka male, waa beenta. Kadaab nahaaba oo kufriya oo noo yimi buu ahaa. Maskaxdiisi baa wadataa, caqligiisi baa kugu jira. Dhashii xabashida har gumaysi, gumaysiga dhashii uu ka tagay baa tahay, waa beenta inaanu dhahno. Eegay, inuu yahay xuduud baan kala leenahay ummadda Soomaaliya, xuduud ma kala. Halkaa waxaan u fadhinaa marka in aanu ummadda Soomaaliyeed xaqa gaarsiino, inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno inaan wax ka dhexeeya aanay jirin, in aanu tusno in gabalbaasu u dumay, daalimiintii wakhtigoodii dhacay, tuugadii wakhtigoodu dhacay, qabyaaladii wakhtigoodu inuu dhacay, dadkii Soomaaliyeed wax barteen, ummaddii, gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii wiilasha Soomaaliyeed ay wax barteen. Bal iska daayo, hooyooyinkii miyiga ka yimi iyo aabbayaashii miyiga ka yimi markii qurbaha loo soo baxoo la burburay, luuqado badan bay barteen, af qalaadoo badan bay barteen, kutub badan bay akhriyeen, leebariyaday tageen. Eegay, lacaga qalaadoo badan bay wax ku iibsadeen. Adduunku siduu u soconaya bay arkeen. Way dhammaatay hagbadii laydin geli jiray. Ninka soo afjaray baana, dhallinyarada soo afjartay baanu nahay. Guddiga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed baa diiday hagbadii laydin geli jiray, dahabkii laydin xaraashi jiray, eegay, gawaadhidii surka laga goyn jiray, qabyaaladda maalintay tahay ka kacoydii, waxaasoo dhan waa la soo afjaray. Yaa ayuhal cabaad weyn, yaa ayuhal cirweyn, yaa ayuhal daalimiin, qabyaaladii laqad intaha. Sii sheergaraya. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta dunida guudkeeda saaran oo damiirna waxaa ku waajiba barnaamijka inuu sheergarayo. Caawana waxaan idiin hayaa Sacadhiin iyo maxaa weedha kulmiyey Booba Cabaadweyne iyo qaraxa gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ka dhacay. Eegay, iyo Caliguray cusub, Boobe Yuusuf Ducaale cusub, Maxamed Xaashi cusub oo ka soo baxay Puntland. Eegay, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, eegay, oo noqday Boobe Yuusuf Ducaale bedelay, Caliguray bedelay, raggii wutida cabi jiray. Eegay, sii sheergaray heestan, dhegeysta, gaarsiya shacabka Soomaaliyeed.
Geeska Afrika
Kuma gamaadi wallay ka tahay, waa la isla soo dhaafay.
Geeska Afrika
Kuma gamaadi. Eegay, sheerta, sheerta.
Soomaali baan garanaya, godobteeda maqan inay goosataan garanaya.
Sheer, turtuur, turtuura, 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 turtuura.
Soomaali baan garanaya, godobteeda maqan inay goosataan garanaya.
Eegay, daalimiinay, tuugay, cabaadweyn.
Kayshka garanaya, gayfane asluubtaan garanaya, gabad sugidda kama diiday baan garanaya.
Waa waxaa la diidan yahay horumarka iyo dowladnimada. Sheerta, turtuura, turtuura.
Kayshkooda.
Xoogaan garanaya, magabada buriiskaan garanaya, gayfane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gama diiday baan garanaya.
Heegay, beentiin wey, annaga halka fadhina.
Anna gaabsan maaye.
Turtuura, turtuura, turtuura. Maxay gacmaha haystaa? Turtuura.
Buudka saaraya, rasaastaan gardaadsanaya, guul sida ragayga.
Waa gabar Soomaaliyeed. Waa gabdhihii xalaasha ahaa. Eegay, maaha kuwa hadda joogay bukaan socodka noqday ee qabyaaladda ka sheekeeya maaha.
Anna gaabsan maaye.
Eegay, waa gabar Soomaaliyeed.
Inkastoo aan
Inkastoo aan gabar ahay.
Hubkan buudka saaraya, rasaastaan gardaadsanaya.
Rasaasta iyo hubka waxa weeye waa inaad sheer garaysaan oo aad tuugada diidaan. Eegay, taasaa idinku waajiba, ood hagbadaha aad siinaysaan joojisaan, ood lacagaha diidaan. Sheergaraya, sheergaraya, tuurtuura, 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 tuurtuura. Isa soo gaara, isa soo gaara. Eegay, isa soo gaara. Wallaahi gobonnimo waa lagu dhimanaya, gobonnimadaa lagu dhimanaya. Waa beentiin.
Inta gashaantidoodii Gooheedu baxaye goynaysid naasaha.
Eegay. Gashaantida gooheedu baxayo goynaysid naasaha waa dadqallada, waa cirweynta.
Inta gashaantidoodii
Eegay, sheerta, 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 tuurtuura.
Goynaysid naasaha.
Eegay, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. Isa soo gaara, isa soo gaara.
Kuma guushidin.
Xadiis baan ku hadlayna, waa xadiis. Eegay.
Nabadkangiban kuma guushidin.
Sii sheergaray, sii sheergaray, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura.
Soomaali baan
Garanaya.
Cadowgii u gafa inuu gubanaya
Aan garanaya. Kenya inay gubanaysaan garanaya. Eegay, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura.
Soomaali baan garanaya, cadowgii u gafa inuu gubanaya garanaya.
Eegay, wixii dhiig low kaca, niic looma baahna.
Rag ciil gowracmay baan garanaya, gobaanimo u dirkaan garanaya, agoonga murtay baan garanaya, geel jira hahawdkaan garanaya, dadweyne geesiyo baan garanaya.
Tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. Intaasoo cadho qabta baa kacsane. Tuurtuura, eegay.
Rag ciil gowracmay baan garanaya, gobaanimo u dirkaan garanaya, agoonga murtay baan garanaya, geel jira hahawdkaan garanaya, dadweyne geesiyo baan garanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gabadhaa Soomaaliyeed ee dhiigga ina dhaqaajisay waa fanaanad Soomaaliyeed, waa hablihii la arki jiray, waa hablihii dhiigga, damiirka iyo dadnimada ku badnay. Eegay, ma aha haweenka maanta nool ee Soomaaliyeed ee wiilkeedii lagu horgowracayo, ee lacagta laga qaadayo, ee gabadheedii lagu horkufsanayo, ee lacagta laga qaadayo, ee qabyaalada loogu sheekaynayo, ee nolosha loo diiday, ee qurbaha la keenay. Eegay, ee cid waliba damacday. Eegay, timir xabaal taal bay noqdeen. Dardaroodhii dunyo gaarsii dareertaysii baa ka dhacday hablihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa, shaxshaxda ahaa, udgoonaa, eegay, masciideedka ahaa. Eegay, yacni wanaagooda iyo quruxdooda marka shanta maylka laga soo arko geeska Afrika iyo adduunkuba istaagi jiray. Eegay, tubaytaanay noqdeen. Tubaytaan yaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay cirweyn, cabaad weyn, daalimin, qurmis, qarandiid, daalin, damiir xume, bukaan socod. Eege, ragga naaxay naaxay ee laga naaxi waayey, har gumaysi baa ka dhigay. Har gumaysi bay u rarantay iyadoo qurbaha joogta, dahabkay xaraashaysa, hebel baa imanaya, lookaalay karaynaysa, noloshii iyo mustaqbalkeeda iyagaa qaba. Waa hablihii dahabka ahaa kuwan. Weli kama dhammaan gabdhihii gobta ahaa ee Soomaaliyeed ee sharafta lahaa dalka, weli kama, laakiin way yaaban yihin. Waa in yaaban oo guryahooda fadhida iyo in qabyaaladii intay kaxaysatay waxa weeye dahabkeeda xaraashaysa. Eege, hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, gobonnimada iyo sharafta Soomaaliyeed yeelatay hablaha Soomaaliyeed baana gaarsiiyey, hooyada Soomaaliyeed baa gaarsiisay. Maantana geyga Soomaaliyeed waxa uu ku nooliyay oo ka dhaqdhaqaaqaya waa dumarka Soomaaliyeed. Mid laxoox dubta, mid caana iibisa, mid cajiin gadda, mid qudrad gadda, mid waxa weeye nacna xanjo la wareegta. Waxa ubadka korinaya ee nolosha ummadda Soomaaliyeed maanta halkan gaarsiiyey. Eegey, beri horeynu la-aan lahayne, waa hablaha Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed wey. Eegey, lafdhabartii baa timi, dhaqdhaqaaqa meeshaanu ka dhaqdhaqaaqayna baa timi. Eegey, intaa waxaa kaga baxaya hablaha Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamadii mudan yihin.
Waxaan u gelayaa Booba Dadqal, Boobe Yuusuf Ducaale. Maalin dhaweeto wuu hadlay isagoo ku nuxnuxsanaya berigaa aanu dagaalanay, berigii Qaaxo waanu dagaalanay, boocaanu idinka mudnay Soomaaliyey, qadaadweynay, boocaanu idinka mudnay, waa idin laynay layntii, laakiin wax waad ku qaadan kari weydeen. Ingiriis baa xad inoo kala sameeyey. Anaa wiil reer Soola eegay oo aan ogolayn xuduudka aad sheegaysid, Boobe Yuusuf Ducaale, oo adigoo 80 jira oo qabyaalad ku weynaaday aad doonaysid inaad aniga iga dhaadhicisid. Eegay, adigoo magac reer wata doonaya ummadda Soomaaliyeed inaad kula geshid. Qaraxi Muqdisho ka dhacay ee dadka Soomaaliyeed ku leedeen iyo qabyaaladista Muuse, ninka la yidhahdo Boobe Yuusuf Ducaale oo afhayeenka Muuse Dadqala, bal dhegaysta isagoo ku hanjabaya inuu layn doono ummadda Soomaaliyeed.
Ninkan wasiiral khaarijiyaha ee sidii dhidar danab ku kacay, halkii foodiisu ay qabatuun isaga dhaqaaqaya ee ku waashay midnimo iyo muqadas iyo waxaan la garanay, waxaanu leenahay haddii dal isku mida oo aanu ka goosannay aad tihiinna, ilaa qiyaamaanu daba cararona daba socda. Haddii cagaha iyaga aanu Xamar ku nimidna, cagihii aanu ku nimid iyo ikhtiyaarkiina keenay ayuunbaa imikana nagu yidhi dantiinnu kuma jirtee ka noqda.
Su-aashaasaan rabaa inaan uga jawaabo. Cidda horta cagahooda ku tagtay shalayay ahayd? Ma Boobe Yuusuf Ducaale iyo inadeerkii Muuse Dadqal bay ahayd, mase shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi ku dhaqan bay ahayd, ee shanta gobol ee Soomaaliya degan, ee Awdal degan, ee Sool degan, ee Sanaag degan, ee Togdheer degan, ee Waqooyi Galbeed degan? Miyaa Muqdisho u tagay oo walaalahooda gumaysi kala gooyey u tagay oo yidhi war aynu gumaysi bayna helaye oo ina kala kaxeeye, awalba walaalaynu ahayn, dad wada dhashay baynu ahay, dad isku xeer oo isku dhaqana baynu ahay, dal qura baynu ahayn? Ma Boobow, ma adigaa yidhi iyo in adeerkaa Muuse Dadqal, mase dadka gobollada waqooyi degan ayaa walaalahood koonfur u tegay? Ummad Soomaaliyeed oo meel wada degan oo ehel wada dhashaya ayaa gaal kufriya intuu u yimi kala qaybsaday, oo Talyaaniya Ingiriis kala qaybsaday oo xoog ku kala gooyey. Gabadh iyo abtigeed, wiil iyo seedigii, wiil iyo waxaa weeye adeerkii ayuu kala goostay oo kala qaybay. Eegi, oo yidhi intana anigaale, intana anigaale, oo layna kala qaybsadaye. Ma ahayn macnaheedu, ma ahayn in waxa weeye reer gaari uu meesha tegey ama Muuse Dadqal. Waxa adiga iyo Muuse Dadqal isugu sheekaynaysaan, eege, oo aad doonaysaan shacabka Soomaaliyeed ee koonfur degan aad ku haruursan jirteen walaalihiin iyagoo socday inoo yimaadeen. Eege, xaafadimo xaafad 26-ka Juun meesha ma tegin. Xisaabta ku dartaa, ummad Soomaaliyeed oo la kala gooyey oo la kala goostay bay ahaayeen oo isu boholiyooba isu hiloobay. Si fiican u dhegeysta.
Maanta Hargeysana Muqdisho kama maqna, Muqdishona Hargeysa kama maqnaa. Dadku labadii dhinacba wuu joogaa, wax dhibaatona dhex yaalaana ma jiro. Intiinaa dhoofka ku timi intaad joogtaan ayuunbay dhibtaasi jirtaa. Berigii aanu dagaalamayna aanu SNM tahayn, mahadhooyinkii aanu dhignay oo laga yaabo inaydaan ka warhaynin oo aydaan ogeyn, haddaan tuduc soo qaato oo uu Aadan Tarabi lahaa, wuxuu ahaa:
Waxay soo wicina dee wicitaanka
ama midho berdo bisil baanu noqon, ama qodax birlaba oo booca kaa muddo, booca kaa mudiyo bixisaanu noqon. Waanu noqonnay, laakiin ti umaydaan qaadan, boocaana kamaydaan damqanne. Waa inoo maalmaha soo socda iyo meel aydaan abid ka kicin oo aan idinka mudno.
Ismaan Axmed Ismaan.
Waa inoo maalmaha soo socdiyo meel aydan ka kicin oo aanu idinka mudno. Waa hanjabaad toosa oo ugu hanjabaya Muqdisho aanu qarxinaynaa. Eegay, in Muqdisho la qarxiyo ballankii horaaba ahaa, laakiin Boobe Yuusuf Ducaale toos buu u badheer oo wuxuu yidhi waxaa ballan lagu ah inaanu haddaad ku quus qaadan weydeen tii hore in aanu meel aad waxa weeye ka kici weydaan aanu idinka mudno. Eegay, wuxuu yidhi Sacadiin iyo maxaa Kulmiye weedha Muqdisho qaraxa ka dhacay, eegay, ee guddoomiyaha waxa weeye guddoomiyayaashuna ku dhinteen, guddoomiyihii gobolka Yirisowna lagu dhaawacay, ummadda Soomaaliyeedna lagu xasuuqay, maydin caddahay in kooxda Cabaad Weyn ee Muuse Dadqal iyo Boobe Yuusuf Ducaale ay ka dambeeyaan. Horeyna intay Nairobi u tageen inaa Cabdishakuur lacag soo siiyeen oo damca in Muqdisho la qarxiyo, Muqdisho la baabi'iyo. Horeyna kuwa qarxiya oo baabi'iya ay ugu soo diri jireen. Maantana ay toos u badheereen oo yidhahdeen waxaan doonaynaaba inaanu Muqdisho qarxino. Laakiin waxaa caqligo iyaga ka maqan Muqdisho ama ha la qarxiyo, ama cadow sokeeye ha qarxiyo, ama cadow shisheeye ha qarxiyo, eegey, ama waxa weeye mid gudaha ku jira ha qarxiyo, ama mid dibadda jooga ha qarxiyo, Muqdisho inay Muqdisho uun tahay. 30 sano wixii ka dhacayay wax ka badan inaanay maanta ka dhacay. Eegey, si kasta oo loo qarxiyo, si kastoo shacabka loo xasuuqo, si kastoo ummadda laysugu dilo, si kastoo reer Muqdisho looga dhaadhiciyo, maalin walba waxaa la yidhahdaa Muqdisho dadka ku nool bilaa damiir wey, reer Muqdisho maa tashataan, reer Muqdisho waxaan sameeya, reer Muqdisho waxa weeye reer hebel iska soo erya. Soomaalidas waa arrimaha cabaad weyntu ku sheekayso. Eegey, Muqdishona waa hooyadii iyo hooygii ummadda Soomaaliyeed wey. Waa meel aan dhan looga dhaqaaqo iyo dhan looga socdo, lama huraan waa cawska jiiraan. Muqdisho waa lama huraan. Eegey, dadkan waxaa loo quuqinayaa reer Muqdisho leeyahay Muqdisho reer baale, reer Muqdisho uu iska soo kiciya, reer Muqdisho waxa weeye gooni isu taaga. Muqdisho waxay sharaf, karaamo iyo qurux ay ku leedahay inay tahay caasimadda Soomaaliya. Haddii caasimadda Soomaaliya lagu kala dareero sidii shalay oo kale, 91-kii sidii loogu kala dareeray haddii loogu kala dareero, Muqdisho waxay noqonaysaa magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah. Sharaf iyo qurux iyo waxa weeye hanaan iyo dhaqaale iyo business iyo aragti iyo xasuusba waxay ku leedahay caasimadda dalka Soomaaliya. Min Jigjiga, ninka Jigjiga ku nool iyo kan Gaarisa ku nool inay u tahay caasimadda Soomaaliya. Inta la doonaya marka cabaad weyn doonaysa waxaa weeye Muqdisho in la gubo, in Muqdisho la qarxiyo. Waa kaa Boobe Yuusuf Ducaale leh, waa naga hadhi weydeen reer Muqdisho, waxaase ballannagu ah inaanu meel aad ka soo kici weydaan idinka mudno. Horeyna isagaa u qarxin jiray Boobe Yuusuf Ducaale Muqdisho si Hargeysa u siraadanto oo ictiraaf loogu helo. Eegi, ayaa Muqdisho loo gubay oo loo baabiinay. Maantana iftiinkas yimi ayaa waxa weeye dhibaato ku ah. Marka Muqdisho mar walba iyadu waa inay qaraxdaa, laakiin iyagu waxay isleeyihin waxbaad dhinteen, cid baa wax u dhinteen bay isleeyihin kuwa daalimiinta ah ee reer Muqdisho ah, ee reer Puntland ah, ee reer Somaliland ah, ee cabaadweyn iyo cirweyn ah, ee waxa weeye Etoobiyaan leh, Kenyaati leh, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho 30 sannadood ayay dhiman weyday. 30 year ayaa madaafiic iyo gantaallo iyo 7 iyo RT5 lala dhacay, wax iska bedelay ma jiraan. Waa lagu khasban yahay in ama diid ama yeel, Muqdisho waad ku khasban tahay. Eegay, ictiraafkay marka kaaga fadhidaa, ictiraafka maadaamay kaaga fadhido adiga oo Boobe Yuusuf Ducaaliya, Maxamed Xaashiyo Muuse Dadqal, haddii ictiraafka idinka fadhido, Muqdisho hadday nabad noqotona waa dhimashadiin, waa geeridiin. Shacabka waqooyi degan ee Hargeysa jooga, waqooyi kaleba dee cid kale gacanta kuma haysaan, shacabka Hargeysa jooga iyo shacabka Burco jooga ayaa tiifiyada been uga sheegtaan. Annana kuwa halka soo fadhiisanaya beentiina shacabka u sheegayo kadaabin beenaalayaala wey, waxay sheegayaanna waxba kama jiraan baanuna. Eegay, 30 sannadood bay gubanaysay, 30, 30 year ayaa Carab iyo Cajab iyo cid kastaba waxa weeye wax walba kusoo guraysa. Muqdisho way dhiman weyday, mana dhimanayso. Eegay, maanta hadday noolaato Muqdisho marka oo iftiinkii soo baxay oo dowladnimo la helay oo nidaam yimi oo dalkii la dhisay oo sharaf iyo karaamo iyo masabkii ummadda Soomaaliyeed uu soo noqday, xanuun ka weyn ma jiro maamul goboleedada iyo daalimiinta iyo sarkhaamiinta 30-ka sanona haysatay, xanuun uga weyn ma jiro. Waxaan idin shidayaa oo rabaa inaan idin dhegeysiiyo Cali Guray cusub baa noo soo baxay oo ka soo baxay deegaanka waxa weeye Puntland. Waa Cali Guray cusub, waa cabaadweyn cusub. Eeg, cabaadweyn cusub baa noo soo baxday. Khaliif Ciise Mudan waa jenaraal ka mida jenaraaladii Soomaaliya, waa ciidamadii militariga ahaa ee Soomaaliya haystay 21-ka sano, raggii lagu soo tababaray, cashuurta shacabka Soomaaliyeed dibadaha lagu geeyey, darajada lagu siiyey, wax lasoo baray buu ka mid yahay Khaliif Ciise Mudan. Maantana wuxuu taagan yahay: waanu soo dagaalanay, Puntland baanu soo xoraynay, waanu u soo gaajoonnay. Cabaad baa bilowday. Eegay, la leeyahay waa soo dagaalanay, Puntland cadow badan bay leedahay, daalimiin bay leedahay, waa layna doonayaa, ciidan baa cirka. Waa Boobe Yuusuf Ducaale two, waa Maxamed Xaashi two, waa Muuse Dadqal two.
Afkoodii buu caawa ku hadlayaa. Bal cabaadkani la dhegeysta.
Iyo diinaar.
Eegi.
Xabad baanu isu dhigi jiray, ma doolar iyo diinaar baa wax naga qaaday annaga? Doolar iyo diinaar.
Xabad baanu isu dhigi jirnay, ma dollar iyo diinaar Muqdisho laga keeno baa wax naga qaaday? Waa cabaadka, si fiican u dhegeyso.
Halkan Waxaa inoo yaala lacag waa cunis, mabdana waa halkiisa. Wixii la soo diro waa la laqaya, waayo haday naga maqnaan, haddayna soo gaareen waa qaadanayna, laakiin dalkayaga iyo mabda'ayaga iyo shacabkayaga dantiisa nina uga leexan mayno.
Codka si fiican ma maqlaysaan? Codka si fiican ma maqlaysaan? Haddaad codka maqlaysaan, si fiican u maqlaysaan, haa soo qora.
Waxaan rabaa wax yar inaa idhaahdo. Xildhibaano baan u dirsanay Xamar.
Xildhibaanaha Xamar hay.
Xildhibaanada Xamar u dirsanay badidoodu waxay ka shaqeeyeen inay lacagta ka soo qaadaan madaxda federaalka. Hebel caawa lacag baan kuu soo dirayaa, sheekh barsamay. Hebelow lacag baan kuu soo dirayaa, calanka hala gubo. Hebelow.
Objection! Calanka ha la gubo. Calankan horta calanka Soomaaliya maaha, waa calan xaafadi samaysata wey, waa calan Faroo la sameeyey wey. Haddii la gubo iyo haddii lagu kaadsho iyo haddii cirka lala aado, maro islaan Masar islaani sidato ama Masar inan yari sidato, horta kama duwana calanka Puntland oo aada sheegaysa, kama duwana maskanta habla gabadh masarkeedii ka dhacay oo ay ku tumatay, horta kama duwana. Eegay, calanka Puntland baa la gubayaa, calanka Puntland baa la waxyeelay, Masar gabadhi sidato kama duwana. Anagoo calankaanu leenahay wakaa kaa buluuggaa wey, kaasaa awowayaashay u dagaalameen oo aabbayaashay u dagaalameen oo annaguna u dagaalamayn. Eegay, laakiin annaga calal Faroo la samaystay annaga calan ha noogu sheegin. Calanka la gubay ee Carmo lagu gubay, Waaciyo lagu gubay aad sheegaysaa, waa maradii Puntland ee Faroo la sameeyey oo Puntland oo dhan aanay raalliba ka hayna Faroo la samaystay buy. Ha kaa dhaadhacdo horta.
Lacag baan kuu soo dirayaa, idaacadaha ka hadal. Naga xishoodaan leeyahay, inaad naga xishootaan baanu istaahilaa, naga xishooda. Madaxda federaalka, dowladda federaalka waa dowladdii guud oo Soomaaliya, waxayna mas-uul ka tahay dalka gebi ahaantiis. Dowladdii aan u dirsanay dalka inay hanato oo hogaamiso, hadda madaxtooyada hadday dhaafi waayeen, waxaan maqlay aabow kan yar iga celi, kan yar iga celi, ka weyn anaa ku filan. War haddaad dhaafi weydeen madaxtooyada hareeraheeda.
Wuxuu lagu eedaynayaa waa sheeke cabaad weyn, waa sheeke Boobe Yuusuf Ducaale, waa sheeke Cali Guray, waa sheeke Muuse Dadqal, waa cabaadka iskugu keen dara, waa oyna albaabka inoo xidha. Waxaad dhaafi weyday caasimadii Soomaaliya, waxaad dhaafi weyday Wardhiigley baad dhaafi weyday. Wardhiigley dowladdu ma dhaafi waayine, kuwa waxa weeye hor taagan ee diidan inay dhaafto waa idinka. Waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa Muuse Dadqal, waa Dani Cirweyne, waa adiga Khaliif Ciise Mudanow. Shalay waxaad Hargeysa iyo Burco waxaad ku laynaysay oo jabhadda kula dagaalamaysay, eege, inay dowladnimada qaataan baad kula dagaalamaysay. Khaliif Ciise Mudanow, maad silowsan tahay inaad ahayd saraakiishii waqooyi gashay, eegey, ee Muuse Dadqal iyo la dagaalamaysay in ahayd? Ma ilowday waxaad shalay kula dagaalamaysa? Maxay ahayd? Sow dowladnimo ma ahayn? Eegey, sow dowladda qaata ma ahayn? Sow dalka ha duminina ma ahayn? Anigii baad maanta marka crocodile tears ii daadinaysaa, ilmada iyo xaaska. Eegi, adoo shalay ku dagaalamayey oo diidanaa in dowladda laga hor yimaado, eegey, oo Siyaad Barrood kornayl ahayd oo genaraal ahayd, eegey, oo darajooyin ku lahayd, ood ku dagaalamaysay waxa weeye SNM iyo aad kula dagaalamaysay dowladnimada qaata, ood xabad kula dhacaysay, ood kula dagaalamaysay, ayaad maanta waxaad doonaysaa inaad aniga intaad shaarka ii bedelatid inaad tiraahdo Puntland baa la weeraraya, ciidamaha dusheena kaga imanaya, weligan waa dagaalami jirnay, waa inaynu isdifaacnaa. Waxaa iga daran beenta uu sheegayo. Puntland waa loo soo gaajooday, Puntland injir baa rag usoo gashay, Puntland cadow badan baa laga xoreeyey, Puntland balaaya ka soo dhacday. Waa sheeka caba, waa sheeka Muuse Dadqal, waa sheeka Boobe Yuusuf Ducaale. Maalintii qaaxo, maalintii malario, maalintii jidka, maalintii Cali Barre, maalintii Naasaal, waa sheeka Boobe Yuusuf Ducaale, sheeka cabaad weyn. Puntlandta loo soo dhintay xaggay taallaa?
Puntland yaa usoo dhintay? Yaa ku soo dagaalamay? Haba loo dagaalamay, yaa soo weeraray? Cidda soo weerartay ee deegaanada Puntland, gobollada waqooyi bari baa la ohan jiray, cidda soo weerartay ee la dagaalantay ee rabtay inay dumisayay tahay? Cidda injirtu usoo gashayay tahay? Maalintee, saacadee, goormee, xilligee iyo xaggee iyo goortee iyo goobtee, xaggee ka dhacday? Eegi, waa cabaad weyn, waa iskuu kendara. War aan oynay, albaabka inoo xidho wey. Waxaa la arkay shacabkii Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogo ama beri ha joogo, in waasa noo baryey. Nimankan saacaddu idinkaga fadhido ee aad leedihin Farmaajo, Khayre, nabad iyo nolol, annaga dhisankeer wax naga galay ma jiraan. Waa rag yimi maanta, yimaadeen, berrina waa tegayaan. Cidda hadhaysaa waa shacabka, cidda hadhaysaa waa caasimadda, cidda hadhaysaa waa dowladnimada, cidda hadhaysaa waa qarannimada, cidda hadhaysaa waa calanka. Nin maanta jooga berri buu tegayaa. Eege, kii shalay joogayna maanta ma joogo, kan maanta joogaana berri joogi maayo. Laakiin waxaa hadhaya ee aad diidan tihiin cabaad weyn, walciri weyn, war daalimiin, maamul goboleed iyo horjooga, waxa uu diidan yahay waa mustaqbalka iyo aayaha iyo dowladnimada iyo soomaalinimada iyo calanka iyo kambaniyada oo diidan in la noolaado. Meel kasta kambani baa jooga. Maanta gobolka Bari kambani baa ku jira. Dhinaca Daacish baa ka fadhiyo, waa kambani, diin ma wataan. Dhinaca Shabaab baa ka fadhiya, waa kambani. Dhinac dahabkii baa la guranaya iyo macdantii oo qow baa lagu jiraa. Eegay, dhan walba dahabkii iyo macdantii iyo dhiiggii nin baa ka ganacsanaya oo dadkii laynaya. Ninka maanta gabadha lasoo miineeyey ee Muqdisho la geliyey ee gobolka Banaadir la geliyey waa ganacsi. Rag baa ku ganacsanaya oo lacag ka helo oo dhaqaale ka helaya. Eegay, dahabka nin baa guranaya. Nin baa marka dadka ay le'daan oo ay dadku dhammaadaan keliyahooda iyo beerkooda la baxayo, isbitaallada u fadhiya oo frinjiyeerada loo geliya. Caruuraha rag baa gurta, gawaadhi wata oo kambaniya oo loo shaqeeyo. Eegay, oo waxa weye ciyaalka keliyahooda ka ganacsada. Qaar baa waxay ka ganacsadaan ma gabdho yararoo la kufsanaya, maaragtay, deedna la dilayo. Balwad maaha, xanuunna maaha, laakiin waxaa jira rag ka ganacsada oo kambaniya u farayin. Dad xanuunsan baa jira, ilmaha yara 8 jirka, 9 jirka, gabadha 11 jirka, gabadha uur leh oo inta la kufsado la dooxayo, waxaa ku raaxaysta baa jira. Eege, kambaniya u shaqeeya. Kambaniyada marka furan ee Soomaaliya ka furan, nin waliba kambaniga dhinaciisu kaga jiraa. Ninna marka ma doonayo kambanigaas inuu istaago. Nin waliba wuxuu ku dadaalayaa kii beerka ka ganacsada, kan dhiigga dadka ka ganacsanaya ee lacagta lasoo siinaya ee qarxinaya. Eege, nin waliba wuxuu ku dadaalayaa siduu u hanan lahaa hantidiisaas, dadka Soomaaliyeedna bartooda ugu joogi lahaa. Kiisku markuu adkaadana, Cali Guray lasoo fariisiiyo, Boobe Yuusuf Ducaale lasoo, Maxamed Xaashi, maalintii qaaxo, maalintii malaariyo, maalintii hebel lugtu go'day, hebel baa qabriga ka hooyaya. Sheekadii baa Cirweyn bilowday maanta. Eege, Cirweyn maanta sheekadii bay bilowday. Puntland loo soo dhintay, Puntland loo soo jajabay, Puntland loo soo googo-ay. Waxaa keliya harsan inaan lafa lasoo qaado TV-ga Puntland TV waxa la yidhahdo, loo yeero, la yidhahdo maalintii sidaa naloo galay. Eege, yacni cajaladihii oo dhan baa soo dhammaaday. Wax federalism waa isku soo afjarmay. Shacabka Soomaaliya federalism ma rabaan, waa filin afjarmay. Eege, marka waxaa la rabaa in cuqdi iyo xumaan la abuuro oo ummadda Soomaaliyeed la isu bahlageliyo. Laakiin waa ciyowgii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Eegey, ciyowgii waa ka bariyey, ninkii cunay baa ka liita. Fiil lasoo afjaray oo dhammaaday, eegey, ayaa tigidh usoo goosateen maanta. Khaliif Ciise Mudan baa dhinac ka hadlaya. Dani haddana wuxuu sameeyey shanta golaha sare. Waa kacaan. 21 sanaa dhacday Puntland, 21-kii sana ayaa dhacaysa, sanad baa ka harsan. 1998-dii to up to now, 21-kii sanaa mar dhow dhacaya. Wuxuu sameeyey wax la yidhahdo shanta golaha sare. Eege, waa kacaan yar. Shanta golaha sare waa la taliyayaasha baa lihi. Shan nin buu magacaabay, laba gabdhood iyo saddex wiil. Waa shanta golaha sare oo la taliyayaasha wey. Eege, waa dowlad, waxa weeye waa ubad aabbahood ka weyn, ubad waalidkii ka weyn. Waa Puntland, maamulka Puntland. Marka aanu kiisku nagu xumaado, xaaladdu adkaato, waxaanu dhahnaa maamulka Puntland waxay ka weyn tahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya annagaa dhisnay, federaalismka annagaa dhisnay, annagaa Muqdisho lugaha u taagnay, Jubbaland annagaa dhisnay, Galmudug annagaa dhisnay. Ee waxa weeye Puntland haddaanu nahay hooyada federaalismkaanu nahay, hooyada dowladnimadaanu nahay, shacabka Soomaaliyeed baan. Waa cabaadka ay shidi jireen.
Sheekadii markay dhammaatay, marka filinkii soo afjarmay, hadda waxaa bilaabatay Puntland loo soo dagaalamay. Puntland weligeed xabadi kama dhicin. Hadday ka dhacdayna laba waa berigii Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo la isbaabacsanay. Bal aniga xabadda dhacday ee iyo dagaalka maalinta loo soo dagaalamay iyo cidda isdishay iyo cidda shacabka reer Puntland soo weerartay yay tahay. Al-Shabaabkana idinkaa abuuray, Faroolaa abuuray, Cabdiweligaas baa dab dambe dab kusii shiday, Dani baa hadda u xaydxaydanaya. Idinkaa abuuray xaaladaasoo dhan, idinkaa abuuray. Eegi, waxaad idinkoo abuurteen oo aad gacantiina ku samayseen ayaa meeshan ka dhacay. Adduunkaa dhaqaale kaga raadiseen. Eegay, in dadka lagu laayo Galgalo, ma fahmaysa? Boosaaso lagu laayo, suuqa Boosaaso la gubo, eegay, Laascaanood la bixiyo, Tukara dhalinyarada lagu laayo. Dhammaan waxay ahaayeen business iyo kambaniyo shaqaynaya bay ahaayeen. Garowe 1, Garowe 2, waxa weeye, muxuu waxa la ohan jiray, deal hebel, dealka bahalkii consolka, riwaayadahaasoo dhan waxay ahaayeen business bay ahaayeen, dhaqaale bay ahaayeen. Eege, akoonnaa buuxsamayey, akoonnaa la samaysanayay. Maantana koontadii Dani baa faaruqa, koontadii Jin Dagaagay baa faaruqa. Waxaa la doonayaa in la buuxiyo. Marka see lagu buuxinaya? Waa in shacabka loo ilmeeyaa, waa in oohin la soo daadiyaa, waa in Xasan Cali Khayre wax walboo dhaca dusha laga saara. Nin Muqdisho jooga oo isagiiba tiisa u yaaban oo waxa weeye afarta koona laga haysto oo Cabaadweyn qaraxyo u dirayso oo Imaaraadku dhinac ka haysto, ma fahmaysaa? Haddana sheeke waxaa la bilaabay, Qatar baa waxay qarxinaysaa Puntland bay qarxinaysaa. New York Times baa laga soo helay. Qatar waatan maanta guddoomiyaha guddoomiyihii duqa magaalada Muqdisho qaadaysa, waa kuwa dhaawacyadii noo qaaday, waatan soo daweynaysa, ma fahmaysaa? Waatan garab taagan dowladnimada iyagiyo Turkiguba. Imaaraadka muxuu ii qabta aniga? Eegey, Saracen maxay meesha u fadhida? Saracen waxay ilaalisaa dahabka marka la guranayo. Waa ciidan Imaaraadku samaystay, Imaaraadku tababartay. Dahabkayga iyo macdanteeda lagu gurtaa. Qatar iyo Imaaraad bay saysta. Dani wuu afku furta maalin dhawey, dowladdu waa inay soo baartaa arrintaa Qatar, waa in wax laga soo yidhahda. Mid dulli ah oo saqajaan oo Fiqi la yidhaahdo, waxa weeye dhidar dhidara ka haray oo daalina, eegay, oo kooxda dayagana aan u bixiyey qadaadweynta, kuwa qadaadweynta loo bixiyey. Qadaadweynta laydiin sheegaya waa ina Cabdishakuur, waa ninka la yidhahdo Fiqi. Eegay, qadaadweyntu waa kuwa, ma aha shacabka reer koonfureed maaha. Qadaadweyntu waa Fiqiyo miiran, waa bilaa caqli, garasho male, waa zero sinti. Eegay, illiterate way, aqoon ma laha, waa nacas, waa doqon, waa kuwa Muqdisho loo adeegsaday, Muqdisho qarxiyo wey. Eegay, qaraxyada maalin walba ragga lacagta lagu soo siiyo waa ina Cabdishakuur, waa Fiqi. Eegay, Mahad Salaadin dhawood waaba ka maqnaa nimanka, waa ka baxay. Waa dumarka iyo magaraysaayey waayeelka magaraysaay baarlamaanka dhexdiisa iyo ka dagaalamaya, fahmaysaa? Waa arrintaa waa soo dhawaynayaa Dani. Dani hadduu yidhi Qatar ha la baaro, dowladda Soomaaliya soo adugu horta xaggaad haysatay? Who are you? Afka qalaad xaggee Fiqiyo maxaad haysataa? Waxaa tahay asalmadoorshaha isku dhufashada, zero sinti baa tahay, caqli ma lihid, garasho ma lihid, baabah baa tahay. Eege, wax allaaliya waxa bisha 31-kaa baa tahay. Eege, taranto une ciidanka mushaharka kamana dhinto mana kordhiso. Asalmadoorshaha isku dhufashadaa tahay. Muqdisho masabkeeda waxba lagaa weydiin maayo. Reer Muqdisho ma tihi, you are from Gaalkacyo. Gaalkacyaa ka timi, reer Mudug baa tahay, Gaalkacyaa ka timi, ciid baa ka timi. Yicibtaadii guro, orod, yicibtaadii aad. Eege, guro yicibtaadii. Cadaadaa ka timi, waxaa ka timi Dhuusamareeb. Magaalooyinkii aad ku abtirsanaysay iyo maamulkii aad ku abtirsanaysay baa is haysta. Baarlamaan baa wax allaaliya waxaad Mahad. Eege, gobollada qaarkood buu tegay Mahad Salaad, Ceelbuur iyo Guriceel iyo meelahaasuuba soo marmaray, Dhuusamareeb iyo Ceelal iyo waxbuuba soo dhagax dhigay. Laakiin adigu, eegay, Kadabshiirow, Fiqdulliyow, wax allaale iyo waxaad ku tooran tahay ma jirto. Orodoo waxaad tagtaa Gaalkacyo, waxaad tagtaa Cadaado. Dadka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa weeye arrintooda gal, xalkooda gal. Muqdisho, mansabka Muqdishoaan u baahanahay, gobolka Muqdisho waxa weeye Muqdisho masiirkeedii baa loo baahan yahay. Waxaa ilmada iyo xaaskale Muqdisho masiir uma baahna. Muqdisho masiirka ay haysato iyo mansabka ay haysato magaalo haysataa ma jirto. Sharafta iyo karaamada ay leedahayna magaaladahi ma jirto. Muqdishona mansab uma baahna. Raggiina meelaha ka cabaadaya ee waxa weeye siyaasadda ku fashilmay ee bilaa caqliga ee zero citiga, Muqdisho mansab iyo magac iyo masiir iyo darajo, haddii magaalo Soomaaliyeed ay darajo Wax ku noqonayso ka dhargeyso Muqdisho darajay ka dhigto. Waa caasimadii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waxaa taalla madaxtooyadii, waxaa yaalla wasaaradihii, waxaa yaalla wakaaladihii, waxaa yaalla warshadihii, waxaa yaalla laamiyadii, waxaa yaalla suuqyadii, waxaa yaalla kambaniyadii. Muqdisho mansab iyo masiir iyo magacay u baahan tahay ma jirto. Way ka dharagtay magac, way ka dharagtay mansab, bay ka dharagtay sharaf, bay ka dharagtay. Keliya waxaa ku filan inay tahay capital of Somalia, caasimadda Soomaaliya. Eegay marka ina Fiqi iyo ina Cabdishakuuro Muqdisho saacadduyeedii kaga fadhiisan. Eegay, taga Dhuusamareeb, eegay Dhuusamareeb taga, taga Gaalkacayo, Cadaado iyo Galinsoor taga. Eegay, Xamar wax idinka galay ma jirto. Wiilka Boosaaso ka yimi, anoo Boosaaso ka yimi, iyo wiilka Laascaanood ka yimi, iyo kan Beledweyn ka yimi, iyo kan Kismaayo ka yimi baad ula simantihiin. Bal iska daaya, wiilka Jigjiga ka yimi ee dhaantada tumanaya iyo waxa weeye Fiqi waa u siman yihiin Muqdisho, sababto waa caasimadii Soomaaliya. Niic looma baahnayo, sheeko jilicsan. Hadda ayaabay ku wareegtaa habar dhali weeda aleela ku waala tabaan. Waxaa la yidhi islaantii indhalaan ma ku ogeed? Haa, dad qallimay ku darsataan. Eegay, taga muadeer, gobolladii ka timaadeen wax ka qabta yaa masaakiin. Sheeko yaroo jilicsan looma baahna. Axmed Madobana halka fariin baan u marinaya. Axmed Madow, nin caqli badan baa kuu ogaano. Eegay, doorashadiina waad ogolaatay. Maanta dowladda Soomaaliya iyo adiga hadalkan iyo waxa yare qalafka idinka dhexeeya iyo waxa yare la diiday, waxaan rajaynayaa inaad si nabadoonnimaa u dhamaysid oo dowladda la shaqaysid sidaad horeyba u oran jirtay: dowladdan la shaqaynaya, dowladdan wax la qabanaya. Maanta xaaladdu way ka gudubtay intii hore. Kenya ina haysata. Eegay, cadow badan baa meel walba Soomaaliya ka taagan. Hadalkii aad ka lahayd Ingiriiska adduunka ku daawanaya maanta lagaaga fadhiya. Wayna dowladda iyo odayaasha aad soo magacowday. Dowladdu hadday saluugtay, xarigaan u jarayaa iyo wax shaqaynaya maaha. Xarig baan jaray, ictiraafkaan gooyey, kalsoonidaan la noqday, ma shaqaynayso Axmedow. Waxaa waa laysla soo dhaafay, alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Eege, darajo waa lagu waayey Axmedow, darajo lagu waa hebel baan ictiraafkaan gooyey iyo kalsoonidaan la noqday iyo Muqdisho iyo cidigama ima kartoy. Waxaa waa lasoo dhaafay, crocodiles bay noqday. Eege, xoogaa diina baan kugu ogaano. Eege, arrintaa hoosu fiiri, fahmaysaa? Wixii aad dowladda isku haysaan iyo nidaamka isku haysaanna gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaya. Dowladda la shaqay oo nidaamka la shaqay. Ha igu noqonin Cabaadweyn iyo Cirweyn, yaanan magac kugu bixinin. Cirweyn iyo Cabaadweyn ha igu noqon. Waa hadda tiir laysku soo nabaad ba noqotay. Cid allaaliya ciddii hadasha Cirweyn oo hadlaysa baan arkay. Jubbaland waa maamul jira, dowladdaa faragelinaysa. Meel kastaa farta la gelinaya, meel allaale iyo meeshii wax ka jiraan fartaa la gelinaya. Dalkuna dowlad buu leeyahay adeer, ma fahmaysaa? Ninkii Farmaajo iyo Khayre haddaad u haysataan shacab oo nimankani Farmaajo iyo Khayre inay diidan yihiin, wallaahi Farmaajo iyo Khayre ma diidana. Eegay, dowladnimaday diidan yihiin oo Muqdishoay diidan yihiin. Filinka laydin shido oo Cabaadweyntii Cirweyntu inta Muqdisho idinkaas kale, Muqdisho reer Muqdisho, Muqdisho nabadaysta, dadka iska soo saara. Waa Muqdisho inay baabaado. Muqdisho hadday noqoto magaalo qabiil leeyahay, sharafna yeelan mayso, karaamana yeelan mayso, eegay, masabna yeelan mayso, sidaana u dhisnaan mayso, dhaqaalahaasina ma sii jiri doono. Ma fahmaysaa? Eegay, inta la diidan yahay marka oo la rabaa waxa weeye inay gelgelin noqoto, gelgelin meel cidlaa. Eegi, oo markaa Boosaaso nin walba xaafadiisa u guuro, Garowe siraadanto, Boosaaso, Hargeysa siraadanto, dhiigga iyagana Garowe iyo Hargeysa lagu cuno. Ilaa maanta meelaan u cararnaan leenahay. Haddii kiisku adkaado, Muqdisho aanu tegayna, Farmaajaanu ku agbaakimayna. Markaasaanu leenahay shacabkaygaanu qaraxa iyo dhibaatada iyo wixii loo geysanaya la qabayna. Ma fahmaysaa? Laakiin lama ogola. Waxaa la rabaa reer Muqdisho in la kiciyo. Kaca reer Muqdisho, idinkaa iskale, reer Qasaxo, Muqdisho idinkaa le. Mid cawaana oo doqona ee Cabshakuura miran, eege, iyo Fiqiyo miran iyo kuwa dee zero ah oo aan siyaasad iyo politician iyo aragti dheer iyo indheer garadnimo iyo insan garadnimo aan lahayn. Ma fahmaysaa? Baa loonaya isu leeyahay, ha annagii martida nalooha baa nala qarxiya, annagu martida waa nala dila unukaale halkaa la soo fadhiisanaya. Markaasaa malaayiin dhalinyaraha oo Soomaaliyeed laga cadhaysiinaya. Hadhow waa lagu oranaya dee Muqdisho reer hebel baa sheegtay. Ninka sidaas leh reer Muqdisho ma matalo. Bal reer Muqdisho iska daayay, Muqdisho waaba caasimad, wax waliba waa yaallaan. Waxba Muqdisho uma baahna adeer. Laami Muqdisho uma baahna, ma fahmaysaa? Ceelal Muqdisho uma baahna, ma fahmaysaa? Qurux kale Muqdisho uma baahna, ma fahmaysaa? Eegi, meesha ceelasha u baahan waa Dhuusamareeb.
Meesha ceelasha u baahan waa Cadaado, meesha laamiyada u baahan waa Cadaado, meesha sharafta doonaysa waa Galinsoor, meesha iskuullada rabtaa waxa weeye waa Cadaado. Halkaasaa laydinka baahan yahay. Yaa daalimiin foqol daalim. Muqdisho masiirkeeda, Muqdisho in la dhisaa rabaa. Muqdisho waa dhisan tahay. Muqdisho waxaa la dhisay 1960-kii ka hor baa dhismo lagu bilaabay. Hadday laami tahay, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalo tahay, Muqdisho waa dhalaalaysaa. Uma baahna taallooyinkii kale in dib loo soo celiyo u baahanta, iyo quruxda iyo naashnaash bay u baahantay. Eegi, Muqdisho meesha u baahani in wax laga dhiso waa Jawhar. Eegi, waa Jamaame, waa Marko. Eegi, waa Shabeelooyinka, waa Beledweyne. Kuwaasaa dhismo u baahan, hala dhiso oo nidaamka iyo dowladnimada hala gaarsiiyo. Koro ka dhayntiis looma baahna, oohinta iyo xaaska iyo ilmada iyo xaaska iyo niic iyo sheeko jilicsan. Eegi, loogama baahna waan loogama baahna oohin. Eege, ninkii Farmaajo doonaya adeer oo Khayre madaxa ku sitaa hawl isagoo ta, laakiin shacabka waxaan u sheegayaa qarar Khayre Farmaajo sida yidhi, Farmaajo waada waana la qarxinaya, waana la gubaya dowladda Soomaaliya. Odaygu halka Khaliif Ciise Mudan ummad buu ku laayay, dowladnimo dad buu ku laayay oo ku dagaalamayay isagoo generaala. Muxuu ku dilayay? Dowladnimada qaata oo Muqdisho caasimadiina ha noqoto ayaa isaga iyo Muuse Dadqal isku dilayay, oo Muuse Kimislu ahaa ragga ahaa ee dee dhintay jabhaddii. Axmed Miraa ka nool, Maxamed Miraa ulmani mise Axmed Mire, Axmed Mire eeg ayaa ka nool. Muxuu ku dilayay oo kula dagaalamayay? Soomaali mid weeye. Maantana wuxuu doonayaa qarnigii 21aad 2019, eegay, intuu TV iisoo fadhiisto inuu yidhaahdo Muqdisho anana ka doonaya, dowladda Soomaaliya annagu waana doonaysaa, Puntland waa loo soo dhintay, Puntland xabad baa loo soo maray, Puntland waa loo gaajooday. Puntland looma gaajoon, Puntland looma soo dhiman, xabadi kama dhicin, masuuba kama dhicin. Ismadayada Ilaahay ha u naxariistee ayaa isugu kaaya yeedhay, iyagaa dadka waxa weeye walaaleeyey, nidaam bay noo dhiseen, dowladnimaan ku sugaynay. Dowladnimadiina maanta kacaan baa bilowday, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed baa bilowday, waana ka dhabaynaynaa. Ma Suudaan baanu ka liidanaa? Suudaan baa dhalinyaraa kicisay 31 sano nin haystay Xasan Albashiir, maalin cad baa laga qaaday. Ma idinkaas ka kiin qaban weyn? Annagaad garka noo soo wada madoobaysanaysaa, madoobaysan noo soo marsanaysaa oo sukaayo soo dhalinyaraynaysaa, idinkoo indhaha waxba ka arkin oo 80 jiraa. Eegi adeer, niic looma baahna, niic looma baahna. Qof yaroo xanuunsan oo bukaan socda Muqdisho minankaygi, Muqdisho amba waa minankaygi, ciddii iga qaadi lahayd baan rabaa iga wareejin lahayd. Niic adeer looma baahna, sheeka fiqina halka loogama baahna, sheekayna Cabdishakuur oo fashila looma badgad dalgad dadgad dumargad loogama baahna. Sheekadiisii caantooyinka kuwa aan dal iyo dadba iibsan baanu diidnaa adeer oo leenahay o dib u fadhiisa adeer. Ha day oo macallin oo iskuul ah baanu diidnay kudhikaadi kiishkaaga hadduu maraya allaha uu maraya, fahmaysa? Ooma baahnin marka adeer. War ma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay, adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan down ogolay. Adiga dadka waxoodii liqay ee badda Soomaaliya iibsaday yaa daalin. Aniga masiirka Muqdisho u baahana, Muqdisho masiir bay leedahay. Muqdisho masiirkeedii iyo sharafteedii karaamadeeda way haysataa. Qaraxa ka daayey, Muuse Dadqal dhaqaalaha ka soo qaadanaysaan ka daayey, Imaaraadku dhaqaaluhoodii soo siinaya ka daayay. Muqdisho ku gubaysaan weligiinba na qarxiya oo weligiinba na laaya. Wallaahi in baa naga soo hadhaysa, intaasaana sharaf iyo karaamo ku noolaanaysa. Anna waxaan halkan u fadhiyaa, aniga yaanan odhanin aniga iyo rag waa iska reebay. Ummadda Soomaaliyeed waxay halkan u fadhidaa inta iyadoo social media ku fadhiday, inta sheergaraynaysa ee gaarsiinaysaaba kelmad allaale iyo kelmadaad sheegtaan oo beena oo aad doonaysaa inaad shacabka ku lugoysaan, inaanu idhaahno waa been, waa kadaabiin, waxba kama jiraan, waa tan adiladii iyo markhaatigii waa kan, inaanu idhaahno oo aanu caddayno. Adaan halka kuu fadhiyaa, Khaliif Ciise Mudan baan u fadhiyaa, Boobe Yuusuf Ducaale aan u fadhiyaa, Muuse Dadqal baan u fadhiyaa, Maxamed Xaashi baan u fadhiyaa, Deni baan u fadhiyaa, Faroolaan u fadhiyaa, Fiqi baan u fadhiyaa, Ina Cabdishakuur baan u fadhiyaa, daalimiinta Cumar Cabdirashiid baan u fadhiyaa. Inta xun oo dhan baan halka u fadhiya. Cumar Cabdirashiid maba hadlee, isagu waa farsafadiista hoostu ka sota. Halkan aan u fadhiya, car kelmad beena sheega, car car, halkaasaan soo fadhiyaa. Been wey waan ley, waxba kama jiraan. Anaa ay leedahay Puntland loo soo dhintay, Puntland laysu soo xasuuqay. Xaggee? Goormaa dagaal ku dhacay? Yaa been u sheegaysaa? Reer koonfureedka yaa been u sheegaysaa? Shacabka reer Puntland ee 98-dii dhashayba ciyaalkaa la doonaya maskaxdooda in qurun lagu shubo, sida cabaadweyntu ugu shubto. Maalintii qaaxo, maalintii la dhintay, dalkan waa loo soo dhintay, nabadda ha la ilaaliyo, ha la isusuqaare. Been wey.
Dhalinyarada reer Puntland, Puntland loo soo dhintay ma jirto, Puntland dagaal ka dhacayna ma jirto. Ina ninka la yidhahdo Khaliif Ciise Mudan Farmaajo ma doonaya, inagu ina doonaya, dowladnimadeenu diidaya, qarannimadeenu diidaya, sharafteenu diidaya, guul inaan gaarnu diidaya, wuxuu soo maray inaan marnay u diidaya. Waa xaasid wey. Muuse waa xaasid, Boobe waa xaasid, oo Maxamed Xaashi waa xaasid, oo Deni waa xaasid, oo Farole waa xaasid, oo Ina Cabdishakuur waa xaasid, oo Fiqi waa xaasid, oo daalimiinta dhammaantood waa xaasid. Xasan Sheikh waa la haystay, Faysal Faaruq waatuu haystay, isagoo Xasan Sheikh saa u liqaya dalka, liqaya, guranaya, dhinaciisa ka guranaya, oo laydinkana maxaa idin siiyaa baa lalaa. Waa qadaad weyn, awowgiisa addoonyaha ka xamaali jiray. Ma caqli bay leeyihin? Waa qadaad weyn. Ma sharaf bay leeyihin? Ma dowladda ma yaqaan? Ma karaamay leeyihin? Sheekh Shariif waa la haystay, eegi, Farmaajona waa la haystaa. Kan iman doonana adila loo samaynaya, nabar baa loo yeelaya, dhag shaabad baa lagu dhufanaya. Waa reer Qansax. Eegi, nimankani cidna ma gaar uma nabcee, dowladnimaday necab yihiin. Cabdiqaasim Salaad Xasan cidda uu madaxtooyada ka geli waayey waa reer tolkii. Sacad baa madaxtooyada haystay, Habar Gidir ayaa haysatay madaxtooyada markii 2000 lasoo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soo nin Habar Gidir oo cayra maa yaa madaxtooyada yaa ka hortaagnaa? Reer tolkii baa hortaagnaa oo dhaha no, ma gudbayso. 4-tii sano waxay ugu dhamaatay isagoo hotel degan, isagaa afkiisa ka sheegay. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiya caddayn bay leedahay. Lama nebca marka shaksi lama nebca, qabiil lama nebca, dowladnimaa la necab yahay, sharaftaa la necab yahay, isla xisaabtan baa imanaya, cashuurta la iska qaaday. Waxaad arkaysa Sheekh Baaruud iyo culimadii Soomaaliyeed waxay u fadwoodeen ganacsatada, waxa weeye daalimiinta ee Al-Shabaabka dhaqaalaha siinaysa. Eegay, ninka Nation leh, kan Dahabshiil leh, kan Amal Express leh, kan Kaah leh, kan fulaan leh, ma ogola dowladnimo inay timaado. Haddii dowladnimo timaado waa lala xisaabtamaya, isaguna xisaab ma ogola. Meeshuu Al-Shabaabku dhaqaalaha siinaya lama ogola. Al-Shabaabka iyagaa sameeya, calooshooda shaqaystayaasha, kambaniyaashaa samaysta, daalimiinta iyo tuugadaa samaysta. Eegay, diintii bay noogu soo gabadeenoo maro weyn bay saa usoo saaraan bay qaala rasuulullahi qaala tacaala, oo waxa weeye dee axaadiistii aayaadkii bay sheegayaan. Run baa moodaysaa, markaasaad ilmaynaysaa, naarta gal buu ku oranaya. Ilan qof Soomaaliya walaalkaa markaa isku qarxisid waa naarta gale, ma fahmaysaa? Qof walaalkaa wuxuu yidhi xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiyo col baa loo kala shacbiga. Kun baa geeridu u timi, kun baa laga helay gawaan, kun baa kaaruhu dardaray, kadlii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada qaar baa la suuray, kawaanka in baa la dhigay, in baa loo kala hambayn, kurkana qoys baa la jaray, misena keeb loogu daray. Kayntii reeruhu agyiig iyo kobtii horar baa qabsaday. Boobe Yuusuf Ducaalaa fadhiya, Muuse Dadqal baa fadhiya, Ina Cabdishakuur baa fadhiya, Dani baa fadhiya, Faroolaa fadhiya, ayo haldaalin iyo bukaan socod iyo har gumaysi baa fadhiya. Kayntii reeruhu agiil iyo kabtii horar baa qabsaday. Kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi. Karbaashkuna waa qabiil. Eegey, karbaashkuna waa qabiil. Reer Qansax, reer Qura, reer fulaan haddaan nahay oo lagugu awrkacsanayo oo maalintaasi kugu dambayso nin xildhibaana oo reerkiina caawa haddii la casilo oohin baa furaysaa. Dowladdu anagana doonaysa, annagaa naloo dalleeya, reer Gabdoon baa la rabaa, reer Gabdoon maxaa xaqooda loo siin waayo? Reerkayagoo dhan baa kacaya. Gabdoon meeluu joogayba dagaal baanu soo roganayna. Eegey, ninkaa reer Gabdoon maalinta wasiir laga dhigo ama xildhibaan laga dhigaa noogu dambaysa. Yalhaanu ceel ka qoday, waxa weye laasada waacaanu tegay, Boosaasaanu wax ka qabanay. Ma fahmaysaa? Maalin allaaliya maalinta ninkaa xildhibaanka ama wasiirkaa nala ka qaadana, reer Gabdoon meela joogaanba weer baa u xidhan. Yalho albaabadaanu u laabayna, laamigaanu goosanayna, madaafiicdiiyo hubka waxaanu haysano yalha yaallaan soo dhigayna. Ma fahmaysaa? Markaasaa Boosaaso iyo Garowe dhexdooda wax shaqaynaya la waayi. Maxaa dhacay? Reer Gabdoon baa halkaa fadhiya. Eegey, maxaa xildhibaankooda loo taabto? Maxaa wasiirkooda loo taabto? Wasiirkaasi maalinta uu wasiir noqdo baa igu dambaysa, anigana ima yaqaan, cid nabadoon kalena ma yaqaan. Ma fahmaysaa? Carruurtiis iyo gurigiis iyo baashaalkiis iyo naqnaqiis. Ma fahmaysaa? Marka kayntii reeruhu agiil iyo kabtii horar baa qabsaday. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kadfayaa sharciga, dadkana waa u kaa bashiikh, misena waa kaadib weyn. Eegey, maalintu fadwadu doonuu soo qoraya, maalintu doonana kursiga waa xalaalaynaya, maalintu khasnadiisa loo buuxiyo kursigu waa xalaal buu leeyahy, baarlamaanka dastuurku waa xalaal. Maalinta uu wax ka dareema wuxuu leeyahy inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, daalinimay sameeyeen, xaqa Ilaahay Waxa weye sharciga Ilahay sharci ahaan layskuma xukumi karo, inta kale waa daalinimo. Shalay Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista, murtad buu ahaa. Eegay, culimmadoo dhan baa kacaysay, waa murtaday Cabdullaahi Yuusufow, hala qabto, masaajidada laga kacay, Ilaahow naga qaba Cabdullaahi Yuusuf. Sheekh Shariif baa yimi, xalaal buu noqday. Eegay, culimaa u fadwootay Sheekh Shariif, waxaa la yidhi waa ti Cabdullaahi Yuusuf lahaa anigu murtad meeye, kursigaa murtada, ma fahmaysa? Eegay, culimadii qaar baa u fadwooday Sheekh Shariif, waxaa la yidhi waxa weeye anu waa caadi, qodobka waa lasku xukumi kumeel gaar, ruwaayo aayadaha lasoo daliishay. Kuwaasaa dalka haysta. Shacabka Soomaaliyeed marka maxaa la gudboon? Waxaa inala gudboon dagaal hadh iyo habeena, kacdoon dhalinyaro oo dhaba, inaynu ka dagaalanno daalimiintana iska celino. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa walaaka Cabditax Boodhari iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka idinle. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadino. Haddaad halkan iga weydaana, barta YouTube-ka degalka aan ku leeyahay Aftax Boodhari ayaad subscribe ka saaraysaa. Eegay, channelka sii share garay. Khayr iyo baraka idinka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.